Qaadanaya haddii uu madaxa u sarreeye yahay oo qofka uu gacan u qaadaa uu dhimanayo oo uu kow kaga siinayo, aslan aan ciidan isaga ilaalinayn oo boolis ku hareereysnayn oo dadkiina dadka dilaya ee Soomaaliga, dadka jargaraynayo, nafta u keenayo, ceejinayo, balaayada ku samaynaya, haddii wax nin meesha fadhiyo oo maxaabiistiina meesha fadhida oo aad soo qabataan oo intaad dadka dhex keenteen isaga ruuxiisa ceejisaan, maadaama meeshaba dhimashadu ka caadi tahay oo toban toban dadkii u dhimanayaan, ma qaban kartiin miya oo
Bay haystaan.
Awoodda Xasan Geedi aan aan wax yar idinka sheego. Midda kale, waqti waxaa jirta aniga iga horreysay, laakiin dadkii aan kusoo gaaray iga sheekeynaya. Ciidan baa yimi, booliis baa yimi, booliis macnaha waa la qanciyey. Booliiska wax ka hadli karin, booliiska Liibiyaanka. Marka Xasan Geedi ay sheekadu taagan tahay magaalada Bin Waliid, Xasan Geedi tamar yar buu kusoo galay oo shaqaala dad ugu noqday. Laakiin waqtiga aan anigu aan ku jiray iyo wixii aan markaan kasoo baxaya, wallaahi iska daa Bin Waliide, Tripoli buu kaasoo qaadan karaa, safaaradda dhexdeeda intuu kaasoo qaato xerida kuu soo ceshan karaa, Khartuum buu kaa dalban karaa, meel allaale iyo xeeb buu kaasoo celin karaa. Ragga xeebuhu odhan karaa: "Xariifka ma 2000 baad ka qaadeen badda ku saarteen? Haa, sideed baan idin ogol, ii soo celiyani." Yani ninkan halkii yani maalinka keliya marka laga yimaado dadku lacagta ka qaado, markuu bil walba markaa xisaab celin buu samayn jiray, wuuna hor imaan jiray. Soomaali Maxamed ilmahooya wacan, bishan intaas ay xaraysa, waa mahadsantihiin. Yani lacag xisaabta bini'aadamka maskaxdooda ka baxaysaba bil walba u dhici jirtay ninkan. Dhimashada waxa kama ahayn qof inuu sii daayo Yurub geliyo waxa lama ahayn. Dadka qaar uu bilaash ku gelin jiray, qofku doonu dili jiray, qof aan waxba halaynin oo haddoo miskiin kow ka siin jiray. Yacni Ilaahay baa wax kasta samayn kara. Isaga markaa ilaahnimu noo sheegtay, weliba afkiisana uu noo qirtay, wuxuu doono uu samayn jiray, calaamaadkiisu yeeli jiray, wuxuu doono suu doono inuu samayn karo. Qof 2 cisho jooguu sii deynaya, qof intaasoo sano ku gogo'ayay buu leeyahay waa kugu kordhiyey lacagta. Badanaana dadka dila ee xuquuqda, Xasan Geedi wuxuu dilaa un qofka la kari waayey iyo qofka arrintiisa waraaqdiisii in dhoweydba ay soo dhici weyday iyo qofka uu kaamarada kala socday habeenadan iyo markuu dareemo shaqadu inay yara gabaabsi tahay iyo shaqadu yara liidato. Laakiin shaqada ugu badan ee la qabtaa walaahi Xasan Geedi la'aan baa la qaban jiray, amar la'aan baana dadka lagu dili jiray. Kibir, ma biyaa rabtaa? Ayaa ku yidhi waraad maxaad u jiiftaa? Afka lagaa laadaya, beerka lagaa laadaya, tuubaa la iskala kaa dhacaya. Aduu wax noocaasa ka jiray, dilal noocaasa. Waqti waxaa jirtay anigu marka
Xirfado, xirfado, wax yar isii mayka, walaalo.
Walaalka ogsi.
Battery low, walaal. Qolkan dadka dhibanayaashan soo qabanaya, adigu waad dhamaysatay, soo maaha?
Haa, soo qabo, soo qabo, diyaar waa.
May, adiga maa xirfado yaa.
Waa dhamaysta walaal, hal erayaa dhihi lahaa bis.
Hal ninkaa i dhegeyso.
Fifi iyo Guddiga waa idin salaamaa Dhammaantiin waana mahadsantihiin maadaama ay soo qabateen shaha walaal.
Muxiyidiin. Battery. Muxiyidiin qunsulkaasiito hadduu nool yahay hadduu dhintayba, wanaagga uu sameeyey iyo xumaanta uu sameeyeyba miisaanka aakhiro Allah u saaro. Aamiin usoo qora fadlan. 900 baad ku joogtaan ku dhowaade. Qof walba dembigiisuu leeyahay, aakhirana waa jirtaa. Aad baan kuu salaamaya.
Aamin, aamin. Hadduu nool yahay Ilaahay maxay ahayd toy wixii aakhira waxa nooga jara kuley.
Aamiin.
Soomaali si cadaalad ku heshaa waa yar tahay.
Aamiin, aamiin. Anigana waan inaga sii tegayaaye. Horta qolyihiina kor saaran, marka qof anagu dhib yar baan idinku qabnaa haddaan dadka hoos jooganahay. Marka uu qof hadlayo, please, kasoo gelgelitaanka badan iyo isku celcelinta hadalka badan, micnaha maadaama qofku uu wax wado, sida dadka kasoo warramaya meesha oo khibradda u laho, sida wiilkan oo kale, waxaan inaga codsanaynaa inaad xoogaa aad su-aalo waa weydiin kartaan, laakiin aad kusoo celcelinta iyo maanta oo dhan qofka hadalkiisa laga soo dhexgelgelayo, hadalka laga bogan karino, wax shalay laga yimi haddii doono dib haddana loogu noqonayo, inaad naga yareysaan. Waana mahadsantiin, thank you.
Maxaa la yiraahdaa, Xasan Geedi finally adi waa la haystaa maanta, si waa isagaa yani gacan ku jira. Laakiin waxaan aaminsanahay Xasan Geedi cidda u yeeshay in dadka saa loo galo waa Soomaalida maanta qurbaha joogta, ragga aaminsan inaan la xasuusnayn, ragga aaminsan in macnaha ay caadi tahay shalay ay duruuf ku kaliftay. Duruuf idinku kaliftay male, ogaan baad waad ugu talagasheen. Anusoo meesha ma joogin, anaa hortooda ka qiraya. Rag badan oo qirayaa jira. Dad waxaa jira haddaba shaqaaluhu way kala duwanaayeen. Shaqaale waxaa jira xilliga uu arko dee shaqaalaha ka sareeya inuu joogo ama dilisto ay socoto ama Xasan Geedi ama kaamaradaha areada maalin ay tahay kaamarada la iskala socon karo. Shaqaale waxaa jira aan ku naxariisan ku dilaya, laakiin aan ka raalli ahayn inuu ku dilo. Iyo shaqaale waxaa jira iyadoo lagu dirsan iska kaa garaacaya, Afgooye oo kale, Caliweyne nin la dhaho oo kale. Maxaa la yidhaahdayey, nin hadda isaga la xidhan, Xasan Geedi la xidhan, oo dadkii Waa qofkii ugu yaraa ee magafo ka noqda Xasan Geedi ahaa. Wiil yar buu ahaa markaas oo roodhi darteed buu ku badbaado, magafo ku noqday. Roodhi anaga siinayna cunayni. Wuxuu ku noqday kii ugu xun Xasan Geedi soo maray, dadku dili jiray. Hadda Xasan Geedi la xidhan yahay. Yuusuf baa la yidhahdaa yarkaas, oo cunug yar buu ahaa. Maxaa la yidhahdaa, wuxuuna gacantiisa ku dilay maantuu shaqaalaha noqday. Maalmihii ku xigay qofkii ugu horreeyey uu gacan saara Soomaali ahaa, kowbuuna kaga siiyey. Wuxuuna ahaa qofku kow ka siinaya saaxiibkiisa ugu dhowaa ee markuu xanuunsanaa uu shubmayey, uu jiifay, kii aan roodhida labada u kala goyn jirnay, kii ugu gacantiisa kow kaga siiyey. Marka lama dhihi karo qof baa qof u dilay si uu macnaha noloshiisa ku badbaadsanayay iyo dan baa ku kaliftay. Ma jirto dan ku kaliftay, qof walba caqli leh. Wallahi waxaa jira ragada Yurub jooga oon cid xumaan u qabtay aysan jirin, oo maxay ahayd toy oo shaqo loo diray way jiraan. Cid taabanaysaana maanta ma jirto, cid raadsanaysaana ma jirto. Taana anaa idinka huma, beri ka maalin xitaa hadday noqdeen oo xitaa iyagu ay qirtaan inaan la taabanan, taana idinka waxaan loo taabanayn. Yacni habeen habeen waxaa jirta khasab meesha lagu soo galo oo yacni ay tahay xitaa qof aan shaqaalahayn garaacistuna. Anaga sida habeenka annaga nala soo qabtay oo kale, habeenka annaga nala soo qabtay, kii shaqaale ahaa iyo kii aan ahaynba gacantana saareen, waayo waa naloo ciil qabay rag baxsaday. Maxaa la yirahdaa, dartood iyadoo aan maxay tahay aan nala soo helin dadkii nala baxsaday, mid ka mid a uu geeriyooday. War Soomaali oo dhan baa gacantana saartay, Xabashi ha noqdo, Soomaali ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, gacanta. Waxaan halkaas aan ula gol leeyahay maanta, marka laga yimaado Xasan Geediyo wixii inta xidhan, waxaa soo hadhay dadkii Kaalmow la shaqayn jiray iyo kuwa Yurub jooga. Kuwa Yurub jooga way nala jooga, iyaga la waayi maayo, wadamo xeerar leh bay joogaan. Laakiin kuwii la shaqayn jiray Kaalmow Liibiya qaarkood joogaan, hadday xawaalad noqoto, hadday noqoto kuwa xeebaha u fadhiya. Ragga dadka xeebaha laga soo celiyay, yaa soo celiyay mataqaanaan? Waa dhalinyarta caasimadda iyo eriyada jooga iyo xeebaha Suwaaro la dhahay iyo Isaawiye la dhaho, oo Xasan Geedi hore isu yaqaanay ama ula shaqayn jiray, oo dad hebel mexerada soo galay, haa, faamilkooda ii soo hanjabay, waxay mooday wiilkooda inuu weli badbaadiyay, ii soo celi. Xasan Geedi waxyaabo noocaas samayn jiray. Marka qofka dhahaya
Meel aan kala xiriiro meeshii ka dhaco.
Ya.
Ajiib Allah le ajiib. Ajiib may Maqashaa?
Ibaax kale. Ajiib wuu busy weeye wax yar walaal, hadduuna ku maqlinin.
Walaal yar reer Gaalkacyoodana ay Khaalid isku magaalaan kasoo jeednaa. Aad iyo aad baan muhiim ugu ahay. Haddaa lambarka siyaasaan luuqa ii soo reeba idinkoo mahadsan.
Fifi u gal luuqa, iyadaa ku telefoonkaagana u qor. Fifi ku darso luuqa, u gal, telefoonkaaga u qor, iyadaa kugu soo xiraysa hadday possible tahay. Waxaa ka rabtidna u sheego.
Haye, Fifi aa soo follow gareeyo walaal.
Fifi ma joogtaa baay?
Fifi.
Ha ku soco xirfado.
Marka waxaa kale oo aan rabay inaan iyadana aan xasuusin kasii dhiibo, haddii ay joogaan caawa qolka, dadkii soo maray Kufra, xeradii Samiir, dadkii kaabayaasha oo ka ahaayeen sheekeeye, raggaana iyagana ma ilaawin. Anigu waxaan soo marnay hal habeen baan u dhaxnay, duhur baan nimi, maalin kale nalaga qaaday. Haddana marti baan ku ahayn, yani Xasan Geedi aan soconayaa. Haddana isla maalinka aan marti ahaanta meesha soo maray, horta waxaa nalaga jaray wax aanan nalagaga jarin Xasan Geedi. Maryihii baa nalaga baxay oo xoog xooga, qaar ka mid a xitaa bir baa madaxa dhiig baa lagaga keenay. Shaqaalaha joogaa iyo shaqaalaha joogaa Xasan Geedi isku same bay ahaayeen, laakiin ninka sheekeeya la dhahaa iyo mid Afrika la lahaa, dadkaasi naxariis iyaguna waxay ka darnaayeen. Laakiin xerada ninka la dhaho Samiir, marka uu isagu soo galo, badanaa muu ogoleen in dadka yani marka ehelkooda loo wacayaa in tuubada lala dhacaa. Saddex jeer marka qofka laga oohiyo, arko qofka in dhiiggiisa laga keenay oo yani laga oohiyo, oohinta dhabta u dartay, jaakad baa loo xidhay, jaakada la garaacaya. Laakiin Xasan Geedi ah bisinko war xitaa laguma ogola garamada yaroo jilicsan, garamada xitaa bixiyaa leeyahay, garamada ku difaacaysa.
Ku xiran yahay hadda xirfado?
Kee?
Xasan Geedi.
Xasan Geedi Libiya lagu xidhay. Horta waqtigii aniga iigu dambeysay waxayd waqtigaan maxkamadda ka shaqeyn jiray. Waxaan gudbiyey dhammaan horta intii aan helayay markhaati la furi karta iyo gabdhihii aan u turjumay iyo wiilashii aan u turjumay ku markhaati fureen. Marka dadka aan u turjumaya dad Xasan Geedi soo maray ahaayeen. Maxkamadiisaan ku tegayaa, dadkii hadda badankoodu hablay ahaayeen Canada.
Maxkamadda Liibiya ku taallaa miya?
Maxkamadda Tripoli ku taallaa, caasimadda Tripoli.
Oo Tripoli, Talyaanigaad ku hadashaa marka?
Mayo, Carabi dee marka.
Oo Tripoliga waa Liibiya.
Tripoli. Waa caasimadda Tripoli, waa waxa weeyaan waa caasimadda dee Libya, Tripoli la dhahaa ama Trablus.
Okay, gartay.
Marka Maxkamadaas waxay ku taallaa, waxaa la dhahaa hijra kheyr sharciya, waa dadka soo galootiga, waxay qaabilsan tahay dadka soo gala kheyr sharci kusoo gala bilaa qaanuun. Waxaa la dhahaa hijra kheyr sharciya bitac shaaric oo shaaric saawiya meel la dhahay ku taallaa oo caasimadda dhexdeeda caan weeyaan. Waxaa laga helayaa sawir kasta qof maalin ul qaatay, iska daa qof magafe eh, qof ul qaatay wallaahi waa laga helayaa. Dhalinyarta yaryar xitaa la raadinaya mad garanaysa, way ku jiraan. Anu habeenka dhawada xitaa markii lasoo dhigayay sawirka xitaa Naciim, sawirka Naciim ee weliba duqduqa ah ee baahidu ay ka muuqato inuu xero markaa kasoo baxay oo kale, maxkamadda wuu yaalaa. Waayo anu waagaa dee sawirka ma garanay, laakiin habeenka dhow xusuusahaygu gadaal bay usoo laabtay. Qof maxkamadda kasoo shaqeeyay baan ahaa. Sawiraan badan oo maxkamadda markay tustay waagan Xasan Gedi aan kiiskiisa aan ku jiray way jireen, aan garan waayey, aan idhi Xasan Gedi dadkan kuma jirin. Dad badan kiisas badan oo la tusay way jirtay, aan idhi kiiskan ma qaadan karo waayo cid ka garan maayo. Laakiin kiiskan saa'idka aan u dhexgalay kiiska Xasan Gedi waha maadaama ani soo maray.
Xirfadoo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ee ka shaqayn jirtay adi?
Ya.
Ayay codkaaga lama maqlo, telefoonka usoo dhawow.
Maxkamadee ka shaqayn jirtay?
Waa maxkamadda ugu sareysa Tripoli, caasimadda Libiya.
Oo adoo Libiya jooga maa ka shaqaynaysay?
Waa ka shaqeeyey, turjumaan ahaan baan uga shaqeeyey.
Oo maasha Allah, haye.
Laakiin shaqo lacageed may ahayn, shaqo aan dadku caawinay ahayd. Gabdho aan meesha kusoo booqanay ahayd, yaraan saaxiibanahay oo aan Xasan Geedis ku baranay oo markaa Talyaaniga joogay baa ila soo hadlay oo anigu iiga horreeyey dhanka Yurub iiga soo markaa Libiyan joogay. Marka wuxuu ii sheegay hablo inay xabsiga
Xirfadoo, xirfadoo, hadalkaa ma dhex galee walaal. Tahriibkaagii bal muddada aad joogtay Libya waa 21 to 20 2011 to, no, 2029 to 2020, soo maaha?
Ah, 29 ah.
29 kii baad soo gashay, 2019 baad soo gashay, soo maaha?
Corona wala December ka jar adi, January kasoo bilow ilaa ilaa 20 oo dhan xisaabi adi.
Marka January 29 kii baad timi, 2019 kii baad timi.
May, aniga waxaad iga bilaabaysaa, laakiin inta aan kasoo waxaad iga bilaabaysaa kasoo bixistayda wadanka ilaa iyo inta Libiya dhexdeeda waxa weeye.
Okay, goormaad wadankii ka soo baxday? Bal nooga sheekee taariikhda goormay ahayd?
Wadankii waxaan kasoo baxay corona side waqtigii ay ahayd 2019 dabayaaqadeedii December waqtiyadaas.
December dabayaaqadii 2019 ayaad wadankii ka soo baxday?
Ah. Ah, waxaan soo maray waxaan soo maray Addis, waxaan soo maray Suudaan, Libiya waxaan kasoo maray oo aan ku hakakaday Shdaabiyo oo nalagu hayay oo meeshan ka baxsan doono Kufro oo aan
Marka Addis iyo Suudaan ilaa aad Libiya ka imaanaysay diyaarad baa ku socotay miya?
May, saxaraana lasoo mariyey iyo jaf iyo orod.
Yaa idi waday?
Waxaana waday horta intii Etoobiya ilaa iyo Suudaan Soomaali iyo niman Etoobiyana nahagayay.
Oo lacag bay idinka soo qaateen?
Ah, maxay ahayd?
Meeqay idinka qaateen?
May, lacagna lagama qaadan waqtiga aniga lacagna lacagta xeradaa lagugu weydiinayaa, xisaabta waa lasugu kaa dhufanaya.
Marka iyagaa idinka soo bixiyey wax?
Addis Ababa Annaga markaan wadanka kasoo baxaynay, yarkii naga soo diray wadanka ee nagu soo xidhay dhalinyarta Etoobiya, anagu annaga iswadnay ilaa Hargeysa iyo ilaa iyo waxaan iswadnay Wajaale. Wiilashu qayb baa Wajaale noogu timi, Wajaale qayb baa naga raacday ilaa Jigjiga. Jigjiga waa iskala waan badanay, waana la mid walba labadii ninba nin baa raacay. Ilaa iyo waxaan u dhaxnay Dirdhaba. Dirdhaba Salaaso waxaan ka baxnay, Addis Ababa baan tagnay. Addis Ababa markii la gaaro, horta wax taleefon ma haysan, wax taleefon noolama keenin. Dhalinyar waxaan ahayn dee markaas ku talagashay inay Yurub gasho.
Meeqa ahaydeen?
Waxaanu ahayn lix nin oo Lascaanood ka wada yimi. Maxaa la yidhaahdayey, haddii Ilaahay kuu idmayo, Addis Ababa lagu hayay maalmo, walow aan tiradeedii aan cayiman aanan sheegi karin. Addis Ababaan maalmo joognay, iskaga baashaalnay, waana laga qaaday. Waxaan sii marnay meel ku taala Gondartaa la dhahaa, waxay ku taala Itoobiyana ku taalan jeclahay 100%. Waxaan sii marnay Matama. Dhibaatadu markaa Matamay nooga bilaabmanaysaa iyo luglugta iyo waxaas iyo orodka.
Matama.
Suudaan.
Marka waa xuduudka Addis iyo Suudaan, soo maaha?
Ha ha ha.
Haye.
Waxaana la geeyey marka intaa Suudaan.
Marka weliba Nimankiibaa idi wada Addis idinka keenay?
May, nimankii waxay nagaga hadheen, Soomaalidu waxay nagaga hadheen Addis Ababay, basas naga saareen oo u socda Gondarta meel la dhaho.
Gondarta ilaa iyo Addis Ababa xabashida iyo waxaan saaranahay nimankaana wada ee basaska wata, ka baska wada iyo Ka baska wada iyo kala socda raggaasaana wada.
Xabashibaa idi wata, okay. Keligiin baa tihiin marka saddexdiini nin?
Waxaan nahay lixdeedii wiil, lix wiil oo reer Laascaanood nahay.
Lixdeydii waa saddex. Lix, sax, ku soco.
Haddaba qisadu markay noo bilaabmaysaa iyo cabsi cabsidu waa rag Masar ku xisaabtamayaan nahay. Waxay nooga bilaabanaysaa Matame ka bacdi baa waxaa naloo kala gadanaya, ilaa waa dareemaysaa wixii marka lagu wadayo marka lagu
Ninkan xirfaad hadalka soo dhigmaayo miyaa? Odagu lecture buu ka dhigtay mood baan galay.
War walaal yara sug, walaal yara sug, anaa weydiiyey su-aasha, yara sug buuqo.
Haye walaal, haye, haye, haye.
Amuud noo gal.
Qofka hadlaya
Magacaada wadati wuu kugu bannaan yahay.
Ma qofkii hadlaya Qofkii hadlaya ha hadlo walaal, qofkii hadlaya,
Haye. Saasaan idin ixtiraamay qolka.
May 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 ku soco walaal, anaa ku wareysanaya, ku soco.
laakiin anigu wixii su'aal weydiiyaan uga jawaabaya.
Waxbaan rabaa inaan kaa faa'iideeye.
Haddii Ilaahay ku
Shaad maa bilowday?
Haddii Ilaahay kuu idmayo.
Ayeeyo. Ah, xirfadoo ku soco.
Walaal, haddii Ilaahay kuu idmayo, marka annaga dhibaatada
Ninkii baska iyo kirishbooygiisii baa idi waday ilaa iyo xuduudkii Itoobiya iyo Suudaan, kabacdi magafaa la idii dhiibay.
Suudaanta caadiga markaan kusoo dhacnay waxay isu bedeshay Suudaani khaasa.
Suudaan magaaladee ka tagteen?
Khartuum baa naloo soo wadaa, laakiin dee dhulka wada tuulooyin baa nala dhex marinaya ilaa inta Khartuum baa magaalo weyn oo caadiga Suudaan la dhaho oo Suudaan aan u garanay inay caasimadeedii tahay.
Khartuum magaalo madaxda.
Khartuum baa noogu horeysay, inta kale tuulooyin yaroo jajaban oo baadiye baadiye ah moodid weeyaan.
Gartay.
Marka caasimadda Khartuum horteeda gaadhigiina keenay, gaadhi yar waxaa nalagu soo geliyay nooca gaagaaban baa horta iska tagaa sida camal ah baana lagu qaaday caasimadda dhexdeeda. Intaan caasimadda kadinkeeda kantaroolada agteeda waxaa nagu sugayey mid Soomaaliya Amiin la dhaho oo la socda oo la socda Carabta, oo ninka dadka Soomaalida ku kala wareejiyey Khartuum laga bilaabo ilaa iyo Libiya, isaga kaa mas-uule Carabta isaga ku wareejiyey.
Amiin Baa magafaha ahaa, aye.
Waa ninka halkaa ka mas-uulka ah. Marka annagoo caasimadda dhex marayna baa kii kaadi qabanaysa iyo kii maxay u baahnaa nafsisaad baan oreedhe, kaadi baan u baahannahay. Mee kaadi gurigaa laidin geenaya, waa qabaysanaysaan, waa baashaalaysaan, hilib wax kasta idiin diyaarsan, waa laba luq waa laga dusaya, waa tan war macaawe cabaar. Marka ay marba luqna laga dusanayay magaalada dhexdeena marayno baan yara shakiyey. Saa dhulku musaa ugu foorsay, digaag digaag iyo bac digaag saa noogu dhibiyey, bariis, cuntadii baa dhalinyarta iska cun, warkaadi baan haysa. Waan shakiyey. Marka shakigan shakiyey baan isiri gacanta, marka anigu xagga shirka ugu dambeeyaan saaranay V8 baan isiri tijaabi daaqadahan, daaqad isfuri karta. Dhammaantood sholoog baa ku xidhay oo raggan yani shaqadooda weeyaan 10 sano ka hor bay waxaan kasii baaran degeen. Waa dad ay shaqadooda tahay inaan qofna baxsan karin, waayo waa mas-uuliyadda ugu adag in halkaa lagu baxsadaa oo lacagtii 50% marka dee lagaa rabaa moogta. Haddii halkaa ku baxsatay waa khasaare ka xun ma jiro. Marka zaaid baa naloo ilaaliyey. Maxaa la yidhaahdaa, markii aan saa in yar saxaraha nalagula degay Suudaan, saxarihii Suudaan yar saa caasimadda Khartuum saa yar uga yar baxnay baa maxalka wax nagu sugayaaba qabaal saa u kala jiidan oo niman Carabi saaniin Liibiyaan eerka beerkay beezabe qoryaaba nolo sitaago kiif cagahayga. Marka ma noola dee, waa rag ordayaan nahay maalin dhan soo caydhsanaya marka.
Marka lacagtii ma laydinka qaaday 50 percentigii?
Dee nimankanna wataa iyagaa lacagta isu dhiidhiibaya, laakiin aakhirka ka ugu dambeeya ee lacagta naga rabaa Xasan Geedu ka rabaa, ka ugu dambeeya Xasan Geedu nagu wareejiya, Xasan Geedu lacag siinaya.
Hadhowtibaa 50gooda loo jarayaa.
Xasan Geedina hadhowti Xisaabaadku isku dhufsanaya ilaa iyo Soomaaliya, ilaa intaa wixii qof walba wixii jidkana laga gadgadayn isku gegeynaya, hal mar uu naga wada qaadaya isagay.
Gartay. Libiya.
Xasan Geedi lacagtii nin walba raba, nin walba kunkuu rabo 500 ee Matama ilaa iyo Khartuum waxaa laga yaabaa 1000 iyo xoogaa in laisku soo geynaya calaa qof ama 500. Adiga markaa meeshii 500 calaa qof ahayd, Xasan Geedi shan kalaa usii saaran. Hadhowti marka meesha lagu geeyo, haddii 10,000 xisaabta isku gaadhay aad halkaa kusoo martay, 10 kale isaga usii saaran tahay, 20 baa lagu leeyahay keen.
Gartay. Liibiyaankii baa laydii geeyey.
Liibiyaankii baa naloo geeyey, bartii wiilka nagaga hadhay. Markaas isagoo wiilka weliba taagan yahay baa anigaa lagaga bilaabay. Aniga marka cag baa biyo iga galeen, kaba adag baan sitay. Anaa marka waan dhutinayey, laad buu ninku igu saaray. Waana arkay meesha inuu Soomaali taagan yahay, waana arkaa meesha inay Suudaan tahay. Ani damiirkayga markaasuu dhintay moogta, aan arkay inaan ku jiro. Marka intii nala keenay, intaan kufra nala keenin, saxaraha dhowr habeen baan soo seexseexanay meelo cidla ah oo saxaro mara meel ku baakiminay. Intaas nimanku waana baaranayaan, laba nin weeyaan oo daraawiilaan, nina qori buu wataa, sharpshooter buu wataa, qori adoo aako oo dhacaya lagu waayo. Haddii aako uu soo qaato waa rasaas oo dhammaan karta, laakiin sharpshooterka 100 kilomitir haddii carabti waa lagu soo qaban karaa magta, halkaas lug buu kaa jebinaya. Waana la watay. Mar walba oo meel kii faraanti lagu arkay, adu faraanti baa sidataa, haa dhig, magacan baa sidataa, dhig, adu shaygan wuu qurux badan yahay, wax kale iska raadiya, faraanti maa sidataan.
Sidii baa nalagu keenay adi Kufra. Kufray nimankaas nagaga hadheen, waxaana lagu wareejiyey nin la dhaho Samiir oo Xabashi ahaa. Ninkii garanaya garanaya, Kufra soo maray, xeradii Sheekaya uu ka ahaa ninkii jareerka ahaa, nin jareer weeyaan oo Sheekaya la dhaho ka ahaa kaabe. Xeradaasaan soo marnay, marti baan ku ahayn Xasan Gidanoo socono. Sidii habeenkii aan marta duhur baa nala keenay. Duhurkii markii sidaa naloo keenay un baan daar intaan gudaha nala gelin baan saa u fadhfadhin saanaan meesha nimanka fatahay. Markaasaa Sheekaya hadlay: "Wareer hoy, kabaha iyo bixiya xagga sare, jiingada xagga sare ku tuura, suumanka iska bixiya, wixii bira kii midisita kii farantisita gudaha la gelaya lama ogola." Maxay tahay gudaha lama ogola? Kabacdina yar aniga saaxiibkaya oo ila socday oo hadda Faransiiska jooga baa uu yaabay ninka af Soomaali ku hadlaya ee haddana Soomaaliga aan u ekayn. "Wareer, ma Soomaali baa tahay?" Markaasuu yiri: "Oo waayo, miyaana noqon karin?" Sheekayaa yiri moogta. Markaasuu yiri: "Oo ma wejigaasaa Soomaali ku taha?" Ninki intuu yaabay kii aan saaxiibada ahayn gacan baa markaa bilaamatay moogta. Samiir baa nalagu yeedhay. Ninkan muxuu isagoo cusub buu gacan bilaabay. "Xagee ka timaadeen?" "Laascaanood." Samiirkanoo show waa taqaana dadka Laascaanood ka yimaado, dhalinyar horaa soo martay oo mid ka mid a baxsaday, xabad buu ku ridaa. Qorshihii baad wadaan reer Laascaanoodow inaad bax. Marka ninkan waa Samiirkan dadka uu qaybay, waayo Soomaali meel kasta soo martay iyada dadkiis baraysa moogta. "Reer Laascaanood baa tihiin, midku hadda kor mid baa baxsaday, lug baan ka jebiyey, maqasheena ma garanaya. Haddii aad isku daydaan waad ahaateen." Laakiin wuxuu yidhi: "Niow, aan idiin sheege, waxaa ka daran," buu yidhi, "meesha aan meeshaydan ma ila joogaysaan?" buu yidhi. "May," baan ku nidhi, "may, ma rabna anagu, xeradaasaan rabnaa naloo wado." Nin Soomaaliya uu leeyahay naloo sheeg. Markaasuu yidhi: "Horta haddaad ogaan lahaydeen anaad i door bidi lahaydeen, laakiin," buu yidhi, "waxaan idiin sheegayaa."
Marka Samiirku waa ayaad igu tiri?
Samiirku Xabashi weeye.
Xabashi ha. Sheekeeyahana?
Sheekeeyo waa Soomaali jareer.
Ah, gartay. Marka meeqa beri baad ku jirteen xerada Kufra?
Marka Waxaanu nimi duhur baanu nimi, xilligii qadada, iyadoo qadadii soo dhowdahay. Markaan saan nimi, marka yarkaas saaxiibkay hadal khaldan buu yiri oo dee filimka muusan fahansanayn meesha inay dee wax kasta aan laskaga hadlin. War maanaha waxay iga sheegaysaa way leedahay ma wejigaa foosha xun baa Soomaali ku tahay? Haa. Laba suun suunkiisa laga bixiyay, laba suun marka lagu dhuftay Samiir baa soo toosay. Marka ama dadkii baa la keenay, haa. Oo maxay tahay garaacista bilowday durba? Ma ninkan hadal buu durba foodu bilaabay iyo hadal buu bilaabay isagoo cusub. Haa, waa lasoo fadhiisiiyey, halkan lasoo fadhiisiyey. Tuubo waxaa jirta BBR la dhaho oo ka adag birta, birta iyada ka adag, labada birta door bidaysa. Tuubadii baa la yiri yarkii saaxiibkay: "Dhabankaagaad noo sallaxaysaa, maaha jirka kale kaa garaacayna, labadaada can can noo sallax, kaasaan garaacayna ilaa intuu ka bararayo." Yarkii saaxiibkay sidii canka looga garaacayay, cabaar markii la xanuujiyey gudahana la gaalgeliyey. Gudihii maxaan ugu galnay? Gudihii waxaan ugu galnay faamba dad aan bini aadan ugu magalin, faambayre caadi. Weliba xeradaas oo xeradu ugu xumeeyaan Soomaali baaba aan dee intaan Liibiya dad sawiraantood arkayay iyo dad xero soo maray aan arkayay, xeradu ugu xumeeyaan arkay xeradaas Samiir. Waxaad moodaysaa dadkan 50 sano ka hor in meesha la keensaday. Haddii Ilaahay kuu idmayo.
Ma ku hooyateen marka?
Marka Habeenkii saasaan ku seexanay. Marka markii intaanan seexanin, qadadii marka la keenay baa baasacad baa saa naloo hordhigay, ileen rag bariiskii waddanka ku jiro, kibir ku jiro oo Laascaanood ka yimi oo kibrayaan nahay oo nolosha meesha ka noodi. Markaasaa baasi saa naloo hordhigay caddayd baan iska dadkii baa baasid cunayaan aragn. Annagu waa sugaynaa. Wareedha, maxaa dhacay? Sheekayaan waa maxaa sugaysaan? Dee suugadii aaway? Suugaan sugaynaa. Ma suugaa sugaysaan? Haa, waa lasoo wada, dabkay saarantahay, sii taataabtu yiri ninka taamunka. Kabacdi shuu nabar buu noo soo diyaarsanaya. Wuxuu rabaa in uu ma rabo inuu noo sheego cuntadan saasaa lagu cunaa, laakiin wuxuu rabaa inuu ul nagu fahansiiyo. Ul buu noo doontay, isagii laba kale, mid Afrika la dhaho oo dadka dili jiray, hareeraha naga galeen, waa nagu bilaabeen: "Cuna cuntadan." War masaan waa yaaban. Markii aan shaxda fahnin marka meesha in macnaha ikhtiyaarkii lagaa rabo in lagaa samaysan karo. Sidii aan cuntadii isku qabsanay, isku qabsanay, nin walba markuu laba afka saa u geliyey baan ka boodnay. Markaasaa nin ma rabno. Waxaa nala yaabay marka wax allaali xerada ku jiray. War annaga noo soo, annaga noo soo, waayo waxa laisku leynaya. Waxaa lala yaaban yahay nimankan waxay diidayaan ma oga, waxay diidayaan waxay badbaadisay ma oga. Waayo anagu baahidu waxay tahay iyo meel ay ka dhacdo iyo waxay baasadaa cad waxay qoynaysaa garan mayno dee.
Waa run. Meeqaa ku jirteen marka?
Adigu habeenkii casarkii oo dhan waan joognay, habeenkii aan seexanay. Marka intaan habeenkii la seexan baan shaqaalayaashii baa nagu dheheen, markii Samiir iyo dadkii dee waaweynka naga baxeen, shaqaalihii meesha isku soo hadhay waxay nagu dheheen meesha maxay tahay dhaska iyo uska maryihiin cadadii. Marka anaga waa horta waa runo dee, maryahayga saxara saxara ma ka muuqda iyo uskaga iyo dhaska iyo timaha iyo boodhkii, laakiin dhar haddii la eego dharka aan wadanaa waa nin walba dee dhar cusub waddanka ka soo xidhay oo macnaha dhar uu lahaa hore u lahaa maa, waa maryo cusub baan sidanaa oo bacdiya oo xitaa qaarkood alaabtii ku dhegan tahay. Marka nimankan anigu ma fahansanin sababtay maryaha noogala baxayaan. Show dadka injir baa laysay Oo saasaa la isxoqeeyaa. Waxaa la rabaa maryaha nadiifta in laga baxo intaanan dhulka la fadhiisanin. Waraa kac qabaysta, kac qabaysta, oo anaa ugu horreeyey oo istaag baan sir suuliga ku gal. Suuliga istaag laguma galo kufra ee waxaa lagu galaa fadhi, adoo rugaga adoo dhulka u dhaweynaya oo kadalooba sida qof suuli ku fadhiya camal baad suuliga gelaysaa, adoo tabtaa u soconaya, adoo taagan oo xaragoonaya oo caadi u soconaya sidii Ilaahay kuu uumay uma geli kartid.
Suuligu wuu gaaban yahay miyaa?
May, yacni sida addoonta dee ilaa suuliga daaradaad kasoo dhaqaaqaysaa, meeshaad fadhidid intaad suuliga ka tegaysid adoo soconaya ma aadi kartid baa lagu leeyahay.
Kadaloob baad ku aadaysaa adoo
Adoo saa isu gaabinaya sida xayawaanka.
Aha, waan gartay.
Afartaba, laakiin afartaba dhulka ma dhigaysid, afarta
Kadaloob baa la dhahaa.
Labadaada lugood baa haa kadaloobkaasaad ku soconaysaa haa.
Kadaloob baad ku soconaysaa.
Waa ciqaab meesha ka jirta.
Gartay.
Marka laba tuuba markay igu dhaceen oo la fahansiiyey aan ku socday aniga kadaloobkayga suuligaan ku galay. Markaan suuliga galay yiri hadda waa istaagi kartaa, waa istaagay, maryaha iska bixiyey, biyahan saa isugu sii daadiyey. Show maryaha halkan waxaa ii diyaarsan surwaal buuxo injir iyo garamada injir buuxda. Markaasaa maryaha iyo gacantu saa halkaasaa u saartay, waa dhaqayaa, maxay tahay dhaska xataa oo mar dhawaa laidin keenay. Kabacdina suun baa surwaalka suun male may xadhig yar biyo xaa xadhigan ku xidhay, xadhigii baan ku xidhayo. Shoorti ma jiro xitaa, shoorti waa lagala baxay, shoorti xitaa ma xidhan kartid, waa hal surwaal oo jeemisa iyo hal garamad. Maryaha anoo si ula yaaban maryahan uskaga yahda masaanay nadiif ku yihiin hanseerno lafta ka gashay, waxaan iska caadiyo. Gudahayga baan iska soo galay, waxaan arkay asxaabteydii daba soo socoto iyo kuwii suuliga socdo gurigana loo gelinay. Saadii aan usoo fadhiistay oon qisada marka waxaa iga dhaadhacsan in maryaha laysaga saarayo uskagaas iyo arrintaas. Cabaar ka bacdi baa lay gelgelayaa, lay cuncunayaa, waxaas dhulkan baan u fiirsan mise waxaa yaacyaacaya injir baa joogta. Marka kuwii dhalinyartii nala fadhiday baan weydiinay, injir bay leeyihiin meeshu, injir bay leedahay bay nagu dheheen. Marka dhalinyarta annaga nala socotay mid ka mid ah oo aniga asxaabteedii ah oo hadda Yurub weliba Sweden aan joognay, Swissku ila joogaa. Habeenkaas dharka maanta casarka dharka la iska bixinaya, isagu dharka muu bixin. Dhalinyarta inteedii kale midna caqli baa lagaga qaatay oo la yiri dharka waa lagu soo dhaqayaa, mid tuub baa lagaga qaatay, mid maryaha bixi waad qabaysanaysaa baa lagaga qaatay, mid intuu qabaysanayaa la daba mariyey. Laakiin wiilkaasi wuxuu gashnaa horta jaakad suud, surwaal James, isagu ma horreyn dharkiisa mina lahayn inuu bixiyo. Habeenkii markaa isaga lamay hadlinba oo habeenkii ashoo loo yimi anagoo saa u jijiifnaa, waryaa kac, xagee u kacaa, bixi maryaa, bixin maayo. Way dhirbaaxaan, wuu dhirbaaxaa, way feedhaan, wuu feedhaa. Markaasi afar kusoo noqday, kusoo kaakiceen. Aan saa u eegno, waan waraa Siciidow, Siciid baa dhaayar saaxiibkay, nin saaxiib iska sii daawaan koonino, maryahan waxay kugu haystaan iskaga bixin maayo, wallahi bixin maayo. Way feedhaan, way feedhaan, candhufaa lagu tufaa, wuu ku tufaa, hareeraha uu ku bata, afar bay ku noqdeen kikikiki. Marka banaanka waxaa ka maqlay Samiir, war maxaa dhacayo? Mid baa halkaas iswalwaalaya, malaa wuxuu rabaa inuu baxsado, ii keena banaanka fiirsan. Marka Samiirna wuu cabsanaa, biir weyn oo iska sabaradu soo qaatay, yarkii saaxiibkay madaxuu kaga dhuftay, dhiig baa saa usoo butaacay sida tuubo la furay camal. Adoo caleen iyo waxay u saarsaareen, way soo xareeyeen. Subaxii afartii haddana lagu soo kalay intaan naladin aawa kii xalay halay soo celiyo, kii baa lasoo saaray, haddana gacan baa la saaray waa lasoo abaar baa lasoo xanuujiyey. Kabacdi ninku banaanku noo saaray, dhammaantood soo saariyo, nuuna wareystay, xagee ka timaadeen, saas saas saas. Wuxuu yidhi nin aan idiin warrame, haddaad ogaan lahaydeen meesha u socotaan anaad ii doorbidi lahaydeen. Ninka u socotaan waa sax, waa walaalkiin, waa Soomaali, laakiin buu yidhi hadday noqoto qarash layska qaado kayga ayaad u aayi doontaan, hadday noqoto wax la is yeelo kaygaad u aayi doontaan, ee mayla joogaysaan? Maya, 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 iska soo jarnay, ma rabno, ma rabno. Waayahay buu yidhi, oo haddii martibaad ii tiran xeradan xol idinkama rabo, ninkaasaana idila waayahay, saasaa laydinku diraya. Laakiin wuxuu yidhi hadhowti i xasuusnaadaha iyo ilaawina. Ilaa ninkan waxaa u leeyahay nin xog tahayo oo xitaa Samiir kanow isagaad ka kaadadaa, Xasan Gedaad ka kaadadaa iyo wixii maba taaban kartid shaqaalihiis, adi shaqaalahaaga waa la taaban karaa. Weli may dhicin shaqaale uu Xasan Geedi leeyahay, ani ma arkin oo xero kale lacag inta lagaga qaatay lagu baashaalay. Laakiin Xasan Geedi xeryaha dad kale uu ku baashaali jiray, qofkii soo gala maheel baa kule haa isi ana lacag dee. Marka sidii haddii Ilaahay ku idmayo baa nalagu keenay halkaas.
Meeqa baraa ku jirteen marka xeradii Samiir?
Xerada Samiir.
Xeradii Sheekeeye ee Samiir uu ka mas-uulka yahay.
Xeradii Samiir habeenkii markii subaxii ninka usaan ugu yimi cabaarka bacdi oo naloo yimi oona la qaaday waxaan
Marka less than 24 hours miya? Maalintii xataa
Adi waxaa nala keenay duhuraa nala keenay, duhurkii dhan waa joognay, habeenkii waa seexanay, xilligii nala keenay xilligiisa baa nalaga qaaday, maalinkii maalinkiisa nalaga qaaday.
Okay, hal maalin baad la joogteen, ku soco.
Halkaa maalin baan waxyaabaha ku aragnay.
Walaal, wax yar sug.
Maxaa la yidhaahdayey, waxaana loo soo jiheeyey dhanka Ishdaab iyo magaalo la dhaho. Waa magaalada Aan isku baran doonaa, aan kala xiriiri doonaa Muxidiin Kaalmo haddii Ilaahay idmayo. Marka waxaan nimi Ishdaabiya, waxaa naloo keenay xero oo markaas Carab yaryar ay joogto, Masaariya, midh aad moodi Bakistan, Bangladesh bay ahaayeen, laba nin oo Xabashi Etoobiyaana, Allahu mustacaan. Marka Kufra waxaa naga soo raacay oo safarka nala soo galay gabadh iyaduna Xasan Geedi socotay oo Soomaalida Kenya ahayd. Maxaa la yidhaahdaa, wiil isna xaggaasna ka soo Soomaalida Kenya oo naga soo raacay halkaas, wiil isna reer Jijiga oo halkaa naga soo raacay, Cabdirasaaq baa la odhan jiray. Mar dhowda qaybta commentiga laga weydiinayay wiilka ku dhintay ee nala socday aan isku safarka ahayn. Cabdirasaaq baa la odhan jiray, isna wuxuu ahaa reer Jijiga, isagoo lacagtiisu ay ilaa meelaha 8000 ku dhowdahay buu geeriyooday, oo lacagtii ilaa dee inta ugu badnayd laga soo diray weliba geeriyooday. Maxaa la yidhaahdayey, Ishdaabiya baan sidii ku nimi, ninka Carabka baa naloo keenay.
Marka sagaal qof baad tihiin, soo maaha?
Waxaanu nahay lix wiil oo
Lixdiinii iyo saddex qof oo laydinku soo daray oo mida gabar tahay.
Saddex qof. Saddexda qof waxaa la socda laba wiil aan ugu nimi xerada maantaa naga soo raacaya Kufra, oo iyaguna Xasan Geedi ku qoran, oo mid hadda commentigu mar dhowd wuu joogay.
Kow iyo 10.
Midna Ha, midna xabsi buu hadda ku jiraa, Liibiya xabsi ku jiraa midi.
Gartay. Marka 11-kiina yaa idin wada?
Waxaan dee Carabti baana wadaa, waxaa nala keenayaa marka Samir waa nalaga soo qaaday, Carab baa naga soo qaaday, waxaa nala wadaa Ishdaabiya, nala wadaa Ishdaabiya, maadaama ay saxmad badan jirto dhanka cudurka ahi, halkaasaa nalagu nasin rabaa inta booliiska iyo dhibaatadan iyo logan uu jiraa uu dhammaanayo iyo dadkan cudur baa markaa dilaacay moogta Ishdaabiya.
Daab iyo xeradii baa laydin keenay.
Ha, Ishdaabiya waxaan joognay 23 maalmood oo aan cunto la cunayn ilaa hal qaado oo Misir dheecaankiisa dhadhamisid. Sinxiga ugu yara maarta cuntada lagu rito, sinxiyada biniaadanka qof nafar uu cuni karo, sinxiga ugu yar oo qof biniaadan wax ku cuni karo baa waxaan ku cunaynay 12 nin iyo 12 qaado. Halka nasiibaa leeda qaadada haddaa qaatay Misir, baasada cadayda migafaha la qaatayba. Waan raggaygii intee laaleekaa, waanu dhammaanay. Habeenkii 23aad anagoo fikirna nin inaan baxsanaa jirta baa dar alle beriis noo soo dhacayba. Ninka Liibaanka iyo kiishash beriis uu keenay dadka cunto siiya weynaniyo dadka. Marka lacagna uu ka qaadi jiray Carabta, ninkaas Masriga ahi Carabta uu naga qaato lacagta uu dadka ka qaato, wax saas uguma keeni jirin. Kii 100 bixiya wax 20 aan gaarin ba wax lagu keeni jiray, inta kale isaga ismarin jiray. Maxaa la yidhaahdaaye, xeradii marka ninkaas wuxuu ku xumaa. Marka anagu waxyaabahan ka cararna waxay tahay dilka ka jiraa, yani waa dil fool xun, yani wuxuu dareensiinayaa inaadan maxay ahayd qofkan isku meel kasoo jeedin. Habeenkii dadka uu seexseexin jiray. Horta inta ku fiicnaa waxay ahayd dadka umuu kala naxariisan jirin, waa Soomaali iyo kana Carab walaalka ninkaas ma aqoon. Intana la seexseexiyo daaradda ma jirto qof iskala bixin karaa, yani boos ma helisaa xitaa isku kala bixi isku rogtid, halka dhinaca u seexatid waa halka dhinaca waaga u beri doontid, waayo meel bannaan ma jirto daaradda qolalka meel. Marka waa laba qol, daaraddana waa la seexdaa iyo suuligaas.
Hama raala xirfadow. War waa soo noqday caawa cunugayga la jeclowgayga idinku mudaharaadaya raalaha reer commenti ku dhigrayaal. Sheekada ba idinku socotaa weydiiya dee commenti ku dhigrayada weydiiya. Xaqay leeyihiin sheekada ba idinku socotaa inay idinku socotay u egtahay saa wax usoo qorqoraysaan. Haa, ku soco, ku soco.
Fifi Fifi.
Hee.
Soo laabatay. Wallahi ninkan waa sheekeynaya wallahi.
Haa, hadda soo laabtay.
Ninka Xirfad.
Caawa la jeclo waa idinku mudaharaaday. Ku soco, ku soco haye.
Xirfadow, su'aal baan ku weydiiyaa.
Haa bay dheheen, haa bay dheheen.
Su'aal baan ku weydiiyaa, Xirfadow.
Walaal Buuqoo ma daysid, wax yar baa u dhimanay, ha dhameeye.
May, hal mid baan weydiinayaa bis.
Haye.
Markii dambe aad gaajootay oo misirkaa yar lagu siin jiray, maalintaad diiday ma soo xasuusatay? Base aad caddaankaad ka cararaysay.
Maalintu baasada diiday.
Waa sax.
Horta
Waa soo maray aniguba. Waa diidna annaguba. Ma maalinta hore
War waqti waxaa jirta misirku inta la leeyahay, misirku inta la leeyahay soomaad arag, yacni qaadada aan qaataa midh yaroo misir hadduu xitaa dhulka ku dhaco, waxaad ku fikiraysaa midhka misirkaa sii ilaasho dhowta haddii macnaha gulub kugu baxo, midhka misirkaa dhulka ka qaad weeyaan.
Aad iyo aad. Suugo maxaa loo keeni waayey?
Shalayna waxaan ku haysanay ma naga suugeysaan alaabtan marka.
Haye.
23 habeen horta annagoo ku tashan inaan baxsano, asxaabta qayb xanuunsatay, yar ka mid a asxaabtaydii oo aan weliba wadankiina isku iskool ahayn, biruu xidhnaa wadanka markuu soo baxayay berihi ilkaha marka way xanuun, dhaktar baan kunay ninka nooga wuuna diiday. Yani xal kasta aan la nimaadnaa, ninkan lacagna wuu naga rabaa, bil wuu naga qaadan rabaa, wuu ogyahay inaan xeradan lacagna lagaga rabin oona Xasangeed u socono, laakiin wuxuu rabaa intaa yaraan la joogno inuu nagu raaxaysto, iska kaaya dilo, lacagna naga qaato, gaajana nagu dilo. Maxaa la yidhaahdaye, yarka Soomaali ee reer Kenya baa Qorshaan keensanay waa gaajoon, lacagan dalbano haddii nayloo soo diri karo waaye. Carabkii intii or noola hadal bay dhaheen, waan la hadal niyo, lacag baan rabnaa inaan dirsano maadaama waxba na siinayn. Biilkayaga xitaa wax noogu keen. Markaad adigu masirka iyo adeega rootiga aad keenkeenaysid, maarata dadka wuxuu keenaysid, wuxuu soo gedid lacagta, wuxuu soo anagala biilkayaga noo haysid, biil baan dirsanaynaa, wax noogu keen. Waayahay, meeqaa dirsanaysaa? Nin walba 100 buu dirsanaya. Waa diyaar buu yiri. Xagee laygu dirayaa? Khartuum baa lagu soo diraya, Khartuum baa laga sii diraya, Masar baa laygu diraya. Waaya, 150kii ugu horreeyay yarkaa Soomaali Kenya soo dirsaday. Wuu orday, roodhiyo baakad sigaara lasoo siiyey. Suu yiri, maxay tahay inta? Waa emshi baa la yiri, yaa zabi, wax kale lagu siin maayo. Waayo halka maxay tahay 150kaagu waa labada xabee roodhida iyo baakeedka sigaarka. Aniga markii ninku noo yimi, war ma intaasaa lagu soo siiyey? Haa, oo aayad kale jirin. Haa, daba qorshankeenna xaafadii baan dhahana aan kaan la hadalle, lacagteennina way ceshanayna.
Muusega sawirkiisa bedel ajiib haddaad joogtid, yaa bedel hay ku.
Sidii baan maxay ahayd ninkii la hadlay Maxamuud, xaafadeydii lacagta may soo dirin, wiilkan lacagtiisa way timi, anayna ahayd inay hor timaado, waa qasab inaan xaafadeeda la hadlaya weydiiya. Waayahay, la hadal. Marka dadku kala aamusan yahay habeenka haddii qoraxdu ay 6da gaadhaa, dadka waa kala aamusan jiray. La hadal buu yiri waay, laakiin intuu dhegta ay qabtay oo dhirbaxay, laakiin haddaan afkaa ka mudo kelmad Soomaaliya waad ahaatay Muuse niyo, macnaha kuma daynayo, waa ku dilaya kowankaa siiniyo. Waan isku dayay qaab aan af Soomaali ugu hadlo, way carabigayga wuu fahmayaa dee. Walaashay baan cabaar la hadlay. Markaan walaashay cabaar la hadlayna xaaladday fiican tahay baan idhi, eedda igu dhib. Marka aniga islaanta eedaday, yani ereygaas anoo si fiican anoo carabiga kula hadlaya, laakiin u raacin aan wax lacaga rabin. Anoo carabiga kula hadlaya oo waan idhi xaaladeedu way fiican tahay, halkaasaan joognaa, maxay ahaatay, dhaawacyo waan qabnaa, laakiin lacag hay soo dirin, wax biila idinkama rabo haddaad fahanteen. Sidii bay hadalkayga way fahmeen, way ordeen, isla markiiba way ka ceshteen in lacagtii Khartuum intaysan dhicinba. Haddii Ilaahay ku idmayo, ninkii isagoo lacagta naga sugaya oo laakiin habeenka waxay ahayd habeenkaas 22 baan tirsanaynay, habeen dambe waa baxsan doonaa. Marka habeen walba show ragga waxaan moodaynaa inay soo jeedaan, laydh yaro tooshash yaro waxaa jira iyagu isdaariyo isdaminaya, daaradda naloo dhiga iyo mowji telefoon wuxuu ahaaye. Habeenkan baxsanayno bariis baan cunay, dar alle suuligaan galay, suuliga telefoon baan kusoo arkay, waa soo laabtay. Markaasaan waree telefoonka ayaa noo soo qaadaya, telefoon meesha yaalay. Asxaabtii mid ka mid ah kacay, suuligu galay, wuxuu yiri telefoonka soo maxaa soo qaad, hadhowta haddii la baxso oo xilligan baxsadashada isku dayna. Wuu baqay, wuu soo laabtay. Mid haddana mid kale yiri anaa tagay, dar alle loogu waan garanayaa, laakiin ma soo qaadi karo, waa baqayaa buu yiri. Yar Najiib la dhaho oo yarka sheekeeya ku odhan doona ma wejigaasaa Soomaali ku tahay, weji yarkaasaa ugu geysatana. Marka dhalinyarta intii fahmaysay baan ku niyow telefoonka Haa, yarkaasaa wuxuu igu yiri, xirfadow saaxib, taleefanka haddaad soo qaaday anaa kaa ballan qaaday albaabkaasoo furan.
Ani ma kii shanaad baa markaa?
Waayahay, dadkii baan ku dul socday, lugba meel baan saa u gelay. Marka daaradda marka la marayo suuliga loo socdo, dadka dee ma agmari kartid, meel la maraa male. Qof baad calooshiisa lugta saa u dhinac gashanaysaa, dhulkaad la raadinaysaa lugta, qof kala dhaafaysa, ka dul tallaabsanaysaa, dadku saas isugu dhegdhegan yihiin. Suuligii baan sidii ku gaadhay, taleefankii baan jeebka gashtay, jaakadii hore nin caraba ka qaatay baan sitay, jeebkan saa u sidaa, suusadaan ku xidhay. Albaabkii baan aayar iska furay anoon dareensiinayn qof suuliga kasoo baxay inaan jirin oo bilaasan qar. Albaabkii intaan korkor u qaaday inuusan jiiqlaynin waa ka soo baxay. Maxaan arkayaa albaabkii anoo aan si fiican soo furay, waxaan arkay asxaabtayda oo yaacaysaba oo ku tashanaysa aniga go'aankayga inaan maadaama haddaan teleefonkii aan sidoo aan cararayo. Saaxiibkay waxaan arkay albaabkii marka isku dayay inuu furo, albaabku yara adkaa. Anigii waxaan arkay raggii derbiga raacayo, liidka raacayo, raba in albaabka ka baxaan. Marka dantu way siin weydo, waan arkay aniga inaan dee ugu shisheeyey suuliyadan jiraa, intaasoo carab waa inaan soo dhaafaa. Kabaan sitay aan suuliga ku galay dacasa, raggii waan ku dultuntay, midaan madaxa kaga istaago, midaan dheg kaga istaago, waa dhaafay albaabkii. Markaa saaxiibkii waxaan ku gaadhay kii albaabka iga ballan qaaday inuu furay, isagoo albaabkii ligligay oo marka in yar ugu harsantay. Waa iskula tuuray albaabkii, waan labada fardood baa sukaay furay, waan yaacnay. Marka show ma ogine waxaa nagu wareegsan deyr weyn oo ganjeel weyn leh. Anagoo yaacaynu maarag mise ganjeel baa weli nagu xiran. Ganjeelkii ani dee maba aaminsanayne albaab la firi, waxaas orod baan ku koray. Saaxiibkii albaabkii igu balqay, soo dhicistaan soo dhacay, waan banaankii markaas kula soo dhacay, ma arag meesha ni laami tahay, waa la yaacaya kabahayga dacaska ahaa.
Waa Lixdiinii wiil oo isla socday wey.
Waa lixdayadii wiil balaas lagu daray gabadhii horta iyadu may baxsan, meeshay joogtaa. Wiilkii reer Kenya, maxaa la yidhahdaa, wiil reer Hargeysa yarkan kulaha commentigu joogaa iyo yarka xabsiga ku jira hadda Libiya joogaa. Waxaygu waan dhana 10 baan isku naha.
Waa sagaal baa tihiin, lix horey aad u socoteen iyo saddexdan kale.
Wiilka yani ilaawina waxaad igu dartaa wiilka afraad ee wiilka reer Jigjiga ee geeriyoon doona, Xasan Geedi Xiriis ku geeriyoon doona.
Ay tobankiinii.
Gabadhaa ku dar Soomaali Kenya iyo labadana nina xabashida ah, wax madowga intayadaas ka joogta meesha.
Ay, laakiin gabadha iyo labada ninoo xabashida way idinka hareen, tobankiina baxsaday.
Gabadha waxay degan tahay qolka ninkan meesha nagu haya.
Asagaaba haysta miya? Warshaashada garaaca walaalayaal, oo qolku wuu cuslaaday.
Sheekooyin gabdhaha ka tagan tacadigooda, gabar buu xoog ku haystaa xabashiyada. Haye, ku soco. Telefoon soo galay.
Gabadha way naga hartuu yiri, annaga wiilasha keliya cararna.
Qolku way sira tuurayaa, shaashadda ha garaacaan dadka hoos joogaa si uu cusla.
Xirfadna waxaan u malaynayaa telefoon baa usoo dhacay.
Maamo wiilkeeda raadinaysaa la sheegaya, maamada soo qabtay laydin lahaa maanta dhan. Cabdiraxmaan maa ugu qoranaa la yidhi. Waxna ma soo qorayaan, wax soo qora barmaraha cunug yara u wada telefoonka uma jeeda Cabdiraxmaan.
Maamo ma arka aniga.
Ama wiilka intuu maqan yahay su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
Haye, ma isagaa weydiinaysaa?
Haa, adinkaba haddaa xitaa ogtihiin way iga jawaabi kartaan.
Fiifi kolleyba waa og tahay, iyadaa iga xog badan.
Okay.
Ku soco.
Maxaa la dhahaa odayga meesha haystay, Maxamed Geedi miyaa la dhahaa mise Xasan Geedi? Sidee lagu qabta ninkaas? Qaabkii loo qabtay Hadduu
Kusoo wadaa sheekada. Sheekada haddaa sugtid wuu kuu sheegayaa.
Okay.
Xasan Geedi ninkii Xasan Geedi sida lagu qabtay.
Goorna weydiisay see lagu qabtayaa? Waa loo dhacay, waa loo dhacay. Waxaa u dhacay askarta oo Maraykanka iyo Liibiyaanka xerooyinka ay xirayaan u dhacayaan uu kamid yahay. Godka laga soo saaray godka, isaga iyo cunugeeda ka gacan yarahu sheegaya.
Xerada Dadka laga soo daldalayo miyaa, Fiifiye?
Haa, cunug xerada mid kalaa hadda loo dhacay.
Ma la duuba baa xaggaa lasoo dhigo? Qadka muu ku jirtaa? Qadka muu ku jirtaa?
Hadda midaa loo dhacay January, xataa midaa loo dhacay 2026.
Haatan January loo dhacayaan arkay, Fiifi.
Kan kale Benguriid beri horaa loo dhacay marka Xasan Geedi laga soo jiiday meesha.
Haa.
Isaga iyo nin Eritriyaana, ha, isaga iyo nin Eritriyaan iyo cunug yarka Soomaaliga.
Fifi.
Haa, sax, 23 ma ahayd?
23gii bay ahayd bishii Bishii shan toddobaad.
Okay. Okay, mala faafiyey muuqaalkiisa? Ma lasoo dhiga social media?
Wuu xiran yahay, wuu xiran yahay.
May, markii loo dhacay yani oo lasoo qabanayay sawirkiisa iyo waxyaalahaas.
Kolleyba Kolleyba anigu laakiin ma hayo hadda TikTok waxaan ku TikTok waxaan ku arkay.
Ah, Xasan Geedi muuqaal kaliya ka yaal waa isagoo jeeba ku jabsantao tima raamaale oo funaanad pinki qabo, gacmaha gadaal ugu xiran yihiin, meel kastuu yaalaa. TikTok xitaa geli hadda waa arkaysaana.
Waa la bari runtii Fifi. Haahay.
TikTok geliya Xasan Geedi la ku qor. TikTok ama YouTube ama Google, meesha doonta ku qor, waa arkaysaa.
Waa la keenay.
Okay, hey, waa mahadsantihiin.
Ma taqaantaa? Qaraabo maa tihiin?
May, ilaahay qaraabo horta UK ha Soomaali. I don't think so inuu Soomaali sax yahay. Laakiin sheekadiisa UK ha Soomaali.
Soomaali waa Soomaali. Abgaal waa, I think waa Islami, waa Cali Gaaf waa umalayaaba. Bad laakiin dadkaba Abgaal buu ugu nabcaa, wuu dili jiray.
Xirfad telefoon baa tuuray. Soomaalidu waxay noqdeen
Haa, wuu soo noqon doonaa, wuu joogaa weli.
Yo, laakiin Fifi, su-aal ma ku weydiiyaa?
Cabdiraxmaan soo qor. Haa walaale.
Nin waliba dadkiisa meeshu kasoo jeedo ugu neceb yahay, waa fahmi waaya.
Magafa waa saas dee hadhow qof.